Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaas oo dhowaan loo magacaabay. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu wasiiru dowlaha cusub uu xilka kula wareegayey. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, ayaa ka hadlay madasha islamarkaana daahfuray.
In maanta maaragtay halkaan isugu imaanay oo aan ka soo qayb galnay xafladda munaasabadda xil wareejinta wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, Axmed Maxamed Mashruuc, iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda, His Excellence Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, oo runtii maaragtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan ah uuna la soo agaasimay halkan maantana xilka ay kula kala wareegayaan, xilkana maaragtay lagula kala wareejin doono.
Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Saraakiisha wasaaradda oo ugu horeeya wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku, aad baad ugu mahadsantay soo dhoweynta iyo xil wareejinta aad ii samayseen. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Anna waxaan jeclaa inaan ka mid noqdo tala wadaag iyo tusaale iyo wax allaale wixii marka howla oo loo baahdana inaan dhinaciina ka rab istaago. Aad baan ugu mahadsantihiin. Howl kaloo maanta iyo hadal kaloo ii yaallaa ma jiro. Aad baana idin ku tahdiidinaya, idinku mahad celinayaa. Wasiirku ha ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, shaqaalaha, waa agaasimayaasha waaxyaha. Marka aad baad ugu mahadsantihiin.
Maantana waa maalin kaleoo farxad noo ah shaqaalaha wasaaradda, agaasima waaxidyada, wasiir dowlaha cusub iyo wasiirka wasaaradda inuu nagu soo biiro wasiir Buraale. Waxayna noo tahay sharaf, soo dhaweyntiisuna waxay u kordhinaysaa macno kale wasaaradda. Inaan saaxiibkeen hore Doctor Mashruuc macasalaameynay oon Buraalena soo dhaweynay, annaga waxay noogu dhigan tahay guul kaloo wasaaradda usoo hooyatay. Oday Buraalena wuxuu ka mid noqon doonaa dee wasiirka odayaasha wasaaradda macnaha kusoo kordhin doona hadduu Alla idmo. Waxaan u rajeyneynaa shaqo wanaagsan, waxaan u rajeyneynaa soo dhaweyn. Waxaan kaa filanaynaa, wasiirow, haddii ay wax gaabis naga ahaayeenna inaa hore noo sii wadid, hadday wax noo fiicnaayeenna aa nagu sii kordhisid.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, ayaa waxa uu sheegay in uu Ismaaciil Shire Jaamac Buraale uu yahay nin wax badan ku soo dhex jiray howlaha wasaaradda, islamarkaana laga filayo waxqabad muuqda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii 10aad 2024-ka, waxaan fursad u yeelanay inaan xilka u kala wareejino wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, Mashruuc, iyo oo xilka uu kala wareegay wasiiru dowlaha cusub, Buraale. Buraale, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wasaaradda kugu soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay booskaas oo muddo banaanaa in maanta la buuxiyey. Buraale wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii korjoogteynta ku lahaa wasaaradda, guddiga khayraadka ayuu ka mid ahaa. Wada shaqeyn hore ayaana soo dhex martay. Maantana runtii waa soo dhaweynaa in isagii oo korjoogteynta guddigaas ka tirsanaa inuu maanta halkan yimaado, isagoo weliba wasaaradda waxyaabo badan ka og. Marka waxaan isleeyahay dee hadda wixii ka dambeeya guddigaas markay noo yeeraan, ninka wasaaradda masali doono oo aadi doono oo hor fadhiisan doono oo su-aalahooda ka jawaabi doono inuu wasiiru dowlaha uu noo noqdaan rajaynaa. Waa maalin yani farxad leh runtii. Dee wasiir, xilkaa lagugu wareejiyeyna dee waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana waxaa la rabaa in sidii naloo faray in looga baxo, in looga soo baxaa la rabaa. Mas-uuliyad wax dheedheela ma aha. Waa in sidii uu yacni loo dhaartay in looga soo baxaa la rabaa. Shaqaalahaas iyo wasaaraddu qeybo badan bay leedahay. Meeshii adiga markaas lagu geeyo oo lagu yiraahdo meeshaas ayaan rabnaa inaad wax ka qabato, inaad yacni si saxa aada uga soo baxdo.
Waa kusoo dhaweyneynaa shaqaalaha, shaqaale runtii aada u wanaagsan oo muddo aan la soo shaqeynayo waaye, hawshoodana garanayo. Adigana waxaa lagaa rabaa wixii taakuleyna, wixii support ah, wixii taageero ah inaad yacni dhinacaaga ka geysato.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.